Waxay maanta Saylac u baahan tahay dad nabaddeeda ka shaqeeya. Waxay Saylac maanta u baahan tahay dad dhista. Waxay Saylac maanta u baahan tahay dad mashruuc xadaariya geeya. Uma baahna dad maanta iscaayaya. Waxay u baahan tahay dadkii aan naqaanay. Anigu Saylac baan ku soo koray, dugsigaygii dhaxaan kaga baxay. Reer Saylac markay heesayaan waxay dhihi jireen, "Rabbow, reer Saylac baan nahay." Ma qabyaaladdu waxay ka mid tahay cudurrada ugu khatarta badan ee bulshada ku dhaca bulshadeenna. Waxay sababtaa ummaddu inay isdisho, waxay sababtaa ummaddu inay isdulmiso. Haddaad reer Saylac tahay, Saylac waxay kaaga baahan tahay cay uma baahna social mediaha la isku mariyo. Waxay Saylac maanta u baahan tahay investment. Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin. Ayuha alikhwa, mawduuca aan rabnay maanta inaan isku baraarujinno waa mawduuc aynu la noolnahay maalin kasta iyo saacad kasta iyo daqiiqad kastana, mashaakilaadkiisa iyo dhibtiisa aynu la noolnahay. Dhibtii hore uu noogu geystayna maa zilnaa nadfacu thaman, ilaa haddaan pricekeedii bixinayna iyo dhibtii naga soo gaadhay. Waxaase cajiiba meeshii lagu jabay iyo wixii dhibtu ay ka timiday weli in faraha lagula sii jiro. Alcasabiyatu aljaahiliya, casabiyada jaahiliga ah, in dadku qabaa'il isku caydhsadaan oo qofku qabiilkiisa uun uu nusreeyo xaqan wa baatilan, dadka kalena cagta uu mariyo, uun waxba uu ogolayn. Ayuha alikhwa, alcasabiya aljaahiliya waxaa la yidhaahdaa marka qofku qowmkiisa iyo qabiilkiisa uu u gargaaro xaqan wa baatilan, uu garab taagan yahay, uuna jecel yahay dadka kale inuu ka fadilo. Xaqu haddii uu khilaafo maslaxada qabiilkiisa, qabiilkiisuu raacaya. Fakaannahu yacbudu alqabaliyata walcasabiya, qabiilkiisuu raacaya xaqa. Hadihi alcasabiya waxay ka mid tahay casabiya alqabaliya, ayuha alikhwa, ama qabyaaladdu waxay ka mid tahay cudurrada ugu khatarta badan ee bulshada ku dhaca bulshadeenna. Waxayna khatar ku haysaa amnigeenna qowmiga ah. Amni qowmiga ma taqaaniin? Waxaa la yidhaha national security. Ummad kastaa waxay leedahay waxa la amni qowmiya oo la qoro. Waxaasaa ummadda khatar ku ah. Markaase waxay ummaddaasi ku bixisaa waxay xoolo hayso oo dhan, arrintaasaa la isugu geeyaa si looga ilaaliyo waddanku si uuna u dumin oo dhibaata ayna u imin. Waddan kastaa wuxuu leedahay amni qowmi baa u leeyahay. Anu waxaan u arkaa amniga qowmigee maanta ay dadkeenu leeyahay khatar ku ah ee wujuudkeenna maanta tirtiraya inuu qabyaalad maanta yahay. Leanna qabyaaladdu waxay dumisaa duqayqaad daqiiqada, waxay ku dumisaa wixii sanawaad la soo dhisayey, mu'asasaadkii iyo institutionkii la soo dhisayey sanawaad, waxaa laga yaabaa maalin inay ku dumiso. Dad walaala soo ahaan jiray boqolaal sannadood oo wada deganaa ayaa waxaa laga yaabaa maalin inay kala rarto oo kala dhaqaajiso. Sida la yskugu soo celiyaana kabacdi ay adkaato. Khata'aa hore marka lagu dhaco ee laga fiirsan waayo, jaraxaatu sinaani laha ti'aamu walaa yaltaamu maa jaraxa lisaanu, baa ninkii u lahaa. Waxa uu yihi seefuhu waxay geystaani, dhaawacay geystaani, waa isku yimaadaanoo way bogsadaan. Hadduu nin maanta seef kugu dhufto, "Waan kaa qaldamee, raalli," uu ku idhaah. Laakiin hadduu maantoo leel cay uu kugu wado oo cirdigaaga iyo sharaftaada uu caayayo, sidanaad ahaan jirtay, kanaad ahaan jirtay, maxayganaa kugu sameeyey, ka kalena wle kanaa kugu sameeyey iyo kanaa kugu samayn, oo acraad iyo cirdi ay la xidhiidho, arrin aada u khatar badan weeye. Waxaan aada uga naxay maalin dhaweyd carruur yar yaroo 10 jira ah oo ninuu ku leeyahay, "Bal ree hebel ka warran." Markaasuu inankii 10 jirkii leeyahay, "Ree hebelna waxaa ku sameeya." Waa 10 years old, 9 years old baa lagu tarbiyaynaya waxaas. Halkii iskuul iyo waxbarasho dadka looga diri lahaa ayaa carruurtii yaryaraydba waxaa lagu tarbiyaynaya qabaaisha in la caayo. Xaggaynu u soconnaa markaa? Ma halaag baynu u soconnaa? Ma inaan tirtirnaa rabnaa oynu burburno? Ila waxaani waa dariiqii lagu burburayey. Markay ummaddu kala qaybsanto, ay kala tegto, wixii lagu burburayey waxaas. Ayuha alikhwa, alcasabiya alqabaliya islaamku waa la dagaalamay mundu awali yowm uu dagaal uu ku qaaday.
Waxaana loola dagaalamayey waa waxa ay sababto. Waxay sababtaa ummaddu inay isdisho, waxay sababtaa ummaddu inay isdulmiso, waxay sababtaa ummaddu inay kala tafaruqdo, waxay sababtaa ummaddu inay dib u dhacdo. Bal ii sheega intaad soo baadhiin ood soo fiirisiin meel kasta, bii'adaha qabaliga ku dhaqma ee qabyaaladdu ay ka xoog badatay, ee institutionkooda dowladeed uu qabiilku ku xoog badan yahay, ee qabiilku uu ku ta'hiir badan yahay, oo ilbaxnimo, mashruuc xadaari oo ilbaxnimo dhisay oo meel gaadhay ma jiro. Ma arkayno. Dameeraa loogu dhaamiyaa, qashin baa dariiqyadooda ka buuxa, yaa ree hebelaa baa laiskugu dhawaaqaa, marka wax la kala goosanayo ree hebel lagu kala goostaa, marka saas wax lagu wataa. Laakiin mashruuc xadaari oo ilbaxnimo mayna dhisin. Faaxalluu qowmahum daara albawaar, tadahwaruu tadahwaruu wa ta'akharuu, dib bay u dhaceen. Ayuha alikhwa walakhawaat, waxa weeye inaan runta isku sheegnaa muhiima. Ilaahay qabaa'il buu naga dhigay, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, min qabaa'ilin shataa. Laakiin sidii Qur-aanku u dhigay waa inaanu u dhigno, isku sheegno, isku welcelino, isku boorino. Ilaahay wuxuu qabaa'il nooga dhigay inaynu isbaranno oo aynu isgaranno, tacaaruf inuu yimaado. Ummaddu markay isdhex gashay, tacaaruf samayso, ee qolaba qolada kale dhex gasho, waxaa ka ratima in uu dhismo mashruuc xadaari uu dhismo. Dadku markay isku yimaadeen, cidba waxbay ku wanaagsan yihiin, ninba waxbuu ku wanaagsan yahay. Marka khibraadkaas iyo dhaqamadaas ay isku yimaadiin kala duwan ee shucuubtu isdhex galaan, wax badan baa dhisma. Laakiin intii yaraydee meel wada deganayd ee xitaa wax badan baan ku kala duwanon la isweydaarsado, wax badan, dhaqan badan oo la isweydaarsado iyo khibraad badan aan jirin, intii haddii la kala raro, dee nin walaalkii caydhsaday oo eryaday xaggee buu ku socdaa? Xaggee buu tegayaa? Halkee buu guulu gaadhin? Waxaa laynaga rabaa caqligu inuu shaqeeyo, waxaa laynaga rabaa diintu inay shaqayso, waxaa laynaga rabaa taariikhda iyo tajaaribta inaanaan iloobin, waxaa laynaga rabaa bilamsi alqariib wixii nagu dhacay. Ma umulbaa baa leeyahay, iloobi ogaa xanuunka shalay wixii nagu dhacay, dhibaatadiina soo gaadhay ayaa dhaawacyadeennii maanta nagu yaaleen, inaynu waxa xasuusanno. Ilaahay waxa uu yihi: innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'il, yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Dadow, lab iyo dhidig baan naga abuurnay, waxaana naga yeelnay shucuub iyo qabaa'il si aad isku garataan, litacaarafuu. Ma aha in la isdilo, ma aha in la isnaco. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Allah waxa uu leeyahay midkiina ugu cabsida, ugu Ilahay agtiisa ugu cabsida badan lihi, ugu sharafta badan lihi, waa ka Allah subxaanahu wa tacala ka cabsada. Nacam, waa midkaas weeye. Rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa uu noo sheegay midkaasi inuu dadka ugu khayr badan yahay. Xadiis baa rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa uu ku yidhi: khayru nnaas, dadka waxa ugu khayr badan, dulqalbi almakhmuum, midkaasaa ugu khayr badan, walisaani saadiq, ee carabkiisuna uu runta sheego, qalbigiisuna uu nadiifta yahay. Saxaabadu way la yaabeen vocabularigaas dulqalbi almakhmuum. Way weydiiyeen, waxay ku yidhahdeen: maxay tahay malqalbu lmakhmuum? Markaasaa rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: attaqiyu naqiy weeye, waa midka qalbigiisu nadiifta ah ee Alla ka cabsada. Laa ima fiihi, laa ihma fiihi walaa gil walaa bagyin walaa xasad. Dembi kuma jiro, xadgudub kuma jiro, xasad kuma jiro. Faman calaa aaharihi bay haddana weydiiyeen, kaaska ku dayanaya siduu eg yahay? Alladii yashna'u dunya wa yuxibu alaakhira baa yidhi. Waa midka adduunyada iska naca ee aakhiradiisa aad kuu jecel weeye. Qofku intuu aakhiradiisa jecel yahay waa is ilaaliya, laakiin qofku markuu aakhiro iloobo waa midka xadgudbaaye, wuxuu doona ku hadlaayo. Haddana way sii weydiiyeen, waxay idhaahdeen: faman calaa aaharihi, midka annaqiyi taqiya aharkiisi iyo dariiqiisii ku taagan? Waxaa rasuulku sal allah alay wasalam yidhi: mu'minun fii khuluqin xasan, mu'min dabeecad wanaagsan. War dadkeenna iyo mashruuc xadaariya waxaan ku dhisi karnaa dabeecad wanaagsan baynu ku dhisi karnaa, akhlaaq wanaagsan baynu ku dhisi karnaa. Kuma dhisi karno dadku inay iscaayaan. Dadkeennii way dhibaataysan yihiin, dhibaatooyin fara badan baa jira. Waxaad ogtihiin maalmihii ugu dambeeyey social media wixii ku jiray. Waxba afka ka dayn mayne in maanta la yidhaahdo anaa Saylacle iyo malihid, maxay macna faa'iideynaysaa? Waxay macna faa'ideynaysaa maxay tahay? Saylac maanta siday u eg tahay? Saylac maanta siday tahay? Bisadihii kalluunka ku cuni jiray xitaa way ka qaxeen, kalluun bay waayeen. Bisadihii kalluunka cuni jiray xataa ma joogaan, laanna cid kalluun soo saartayba ma jirto. Dhulku waa baaba'ay.
Waxay maanta Saylac u baahan tahay dad investmenti maanta ku sameeya. Waxay maanta Saylac u baahan tahay dad nabaddeeda ka shaqeeya. Waxay Saylac maanta u baahan tahay dad dhista. Waxay Saylac maanta u baahan tahay dad mashruuc xadaariya geeya. Uma baahna dad maanta iscaayaya. Waxay u baahan tahay dadkii aan naqaanay. Anigu Saylac baan ku soo koray, dugsigaygii dhaxaan kaga baxay. Reer Saylac markay heesayaan waxay dhihi jireen, "Rabbow, reer Saylac baan nahay. Rabbow, annaku reer Saylac baan nahay," bay dhihi jireen. Saasay ku heesi jireen. Haddaad reer Saylac tahay, Saylac waxay kaaga baahan tahay cay uma baahna social mediaha la isku mariyo. Waxay Saylac maanta u baahan tahay investment. Waxay Saylac maanta u baahan tahay waxqabad. Waxay Saylac maanta u baahan tahay cadaalad. Waxay Saylac maanta u baahan tahay oy dadka reer Saylaca ka rabtaa inay gamcaha isqabsadaan oo magaaladu ay dhistaan, haddii loo jeedo in wax la dhiso. Laakiin haddii loo jeedo jugjugay halkaaga joog, waxay reer Xamarku yidhaahdeen, halkaagaa un fadhiyo joog oo halkaa la isku caayo, dee cay waxba keeni mayso. Magaalo maanta haddaad tagtid aanad helaynin hoteel aad ka degtid, oo haddaad maanta bowqatid adiga carruurtaadu hal huteelood ka degtid aanad helaynin, in laysku haysto anaala iyo adigu malihdi iyo waan ilaashada, anaa ilaashada, waan ilaashadaa iyo anaa ilaashada, wax qiimay samaynaysaa ma jirto. Waxa qiimo samaynaya waxa weeye dadka reer Saylac inay Saylac amirtaan, inay Saylac dhistaan, inay walaaltinimo ka shaqeeyaan, inuu caqligu shaqeeyo sida uu maanta caqligu u shaqeeyey, Ceerigaabo u shaqeeyey, ay dadkii isku yimaadeen, ay nabad doorteen. Dadku waa inay nabad doortaan. Dadku waa inay ogaadaan colaad inayna waxba keenayn. Dadku waa inay ogaadaan dadku inay walaala yihiin. Dadku waa inay ogaadaan dadku wax badan inuu ka dhexeeyo. Dadku waa inay ogaadaan inaanan dhaawacyo culus laysku samaynin, la-aanu carruurta yaryar aan lagu arqininin sunta xun aan lagu arqinin. Waxaana laga rabaa dadka mas-uuliyiinta maanta ee mas-uuliyiinta ah, ama kaaba qabiil ha noqdaan ama dowladda ha noq ama mas-uuliyin dowladda ha noqdaane, howlaha noocan axdaastu inayna ka dheeraynin, axdaasta iyo waxa dhacayaa inayna ka dheeraynin qaabkii ay u maamuli lahaayeen. Lagumana maamulo arrimaha noocaas oo kale ah digdig iyo xadhig iyo kan iyo kan waxee waxa laguma maamulo. Xikmad bay u baahan tahay. Soo arki maysid, ayuha alikhwa, dadkeennu maanta nabad bay u baahan yihiin, waxqabad bay u baahan. Anugu dhowr jeer baan ku noqday dhulkaas hadda xeebaha. Usbuucan soo socdana waxaa laga yaaba inaan baxo, haddana aan tago oon ceelal ka soo qodno. Dadku ceel bay u baahan yihiin, ceelal bay u baahan yihiin, raashin bay u baahan yihiin, jidad bay u baahan yihiin. War ninkii raba wax qabanayo, dadkan wax u qabo. Aan soo aragnay gaajoonayo, dhibaataysan, yaan dagaal la gelinin. Wallahina dagaal diyaar u ahay dadkani. Dadkani waa dad dhibaataysan. Qaar baa sida daayeerada u nool oon biyo haysan oo waxba aan haysanin oo primitive life wax laga ku nool yihin, noloshii hore ayay ku jiraan. Dadka noocaasi waxay nooga baahan yihiin inaan maanta u gurmanno oynu wax u qabanno. Ayuha alikhwa, ayuha alikhwa, Rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uu noo sheegay dadka waxa lagu qiimeeyey maaha madharkooda iyo say u egyihiin. Waxa dadka lagu qiimeeyaa ee rabo inaynu fahanno waxa weeye, sida Rasuulku sal allahu alay wasalam uu noo sheegay, qofka qalbigiisa wixii diina ku jirta. Rasuulku waxa weye: "In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum." Qabiil waxba laguma qiimeeyo. "Walaa ilaa acmaalikum walaa amwaalikum." Ilaahay ma fiirinayo saad og tihiin iyo xoolahaad haysatiin, laakiin waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala fiirinayaa quluubta waxa aynu ku hayno. "Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum" baa Ilahi subxaanahu wa tacala u eegaya. Marka qiimat linsaan had iyo jeer waxay ku xidhan tahay fii madharihi, siduu u muuqda maaha, waa qalbigiisa safaaga iyo nadaafadda ku jirta, iimaanka ku jira iyo qalbigii iyo camalka saalixa ee wato. Waxaynu rabnaa quluubteena inaynu islaaxino, camalkeenna inaynu wanaajino, dad muslixiina oo dadkooda waxu qabanaya inaynu noqonno, inaan had iyo jeer ka dooranno ummadda in la heshiisiiyo in laga shaqeeyo ummadda in dab la suro oo ummadda la iska hor keeno. Qof hadduu xaq ka maqan yahay, xaqa dagaal laguma raadiyo, cay laguma raadiyo. Waxa ummaduhu waxay ku raadiyaan in la ishor fadhiisto iyo in la wada hadlo iyo in la wada garramo oo islaax wax lagu raadiyo. Midaasaa wax lagaga raadiyaa. Yooryaad la dagaalamaysaa? Ma gacantaada midig baa gacanta bidix la dagaalamay? Ma abti baa inankii la dagaalamay? Oo ma abti baa inankii caay? Thaqaafada noocaasa haddaynaan bedelin oo aynaan ka dhigin midda tasaamuxa iyo forgivenesska iyo iscafinta, wax weyn baa naga maqan. Ayuha alikhwa, waxa qabyaaladda qurun ugu filan qowlkii Rasuulka sala allahu calayh wasalam. Waxa uu Rasuulku yihi: "Dacuuha fa inahaa muntina," baa uu yidhi. Waar iska daaya qabyaaladdu, waa qurun, way uraysahay. Sabab buuna xadiiskaasi lahaayo muhaajiriinta iyo ansaarta, ilan dadku waxbaa dhex mari kareen.
Muhaajiriin iyo ansaar baa masaajidka dhexdeeda isku yar kacay hal maalin. Markaasaa mid wuxuu u yeedhay muhaajiriintii, midna ansaartii buu u yeedhay. Wayaa lilmuhaajiriina wayaa lilansaar, waa la isku kacay. Rasuulku sala allahu calayh wasalam waa ku soo baxay, markiiba waa joojiyey. Wadacuuha fa inahaa muntina baa war bahashan iska dhaafo, qurun weeyaan bahashan, way uraysaa. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay ina Allaha adhaba cankum cubiyata aljaahiliya, Ilaahay waa inaga korraysiiyey kibirkii jaahiliyada, wa fakhriha bilaabaa, iyo faanitaankii lagu faanayay aabbayaashii hore. Ilaahay islaam iyo tawxiid buu ini siiyey. Inamaa huwa mu'minu taqiyun wa faajirun shaqiyu. Dadku waa laba qayboodun, qof mu'min oo Ilaahay ka cabsaday, qof faajira. Annaasu min Aadam wa Aadamu min turaab. Dadku Aadam bay ka yimaadeen, Aadanna ciid baa uu ka yimid. Mabaadida noocaasa dadka lagu tarbiyadeeyey, markaasaa waxa la dhisay islaamkii aynu ogeyn quruxdiisa iyo siduu ahaa. Ayuha alikhwa, rasuulku sala allahu alayh wasalam waa xadiis kale ku lahaa: man dacaa ilaa falaysa mina man dacaa ilaa casabiya. Naga mid maaha qofka casabiya dadka ugu yeedha, naga mid maaha midka u dagaalamaa, naga mid maaha midkii ku dhintaa. Casabiyadda waa markaa dadka dulmiyeysa, qabiilka aad ku dulmiyeysa ee qabiilkale aad maagaysa. Aathaar aada u khatar badan bay leedahay qabyaaladdu. Waan soo koobaya aathaarta ay leedahay, waan u jeednaa hadda, waabay naga muuqataa nolosheenna. Waxaa kow ka ah, ummadda horta way kala furfurtaa, tamsiiqu lwaxdati wa tamaasukiha, ummadda way kala jejebisaa. Dadka hal magaalo ku nool baa kala tego, kala dhaqaaqa oo kala qaxa. Intaasaana ceeb ugu filan ummaddaasi, markaa waxba qabsan mayso. Waa kow. Waxay keentaa qabyaaladdu fasaad iyo dulmi. Kuwaa iswatee ree hebel isku sheeganaya laftooda dulmi iyo qurun kama baxay ku dhex jiraan. Kuwii shalay qabiil ku caydhisanaya qolo kale, wixii iyakumu dib ugu soo laabanaya. Waa kuwa Soomaalidu yidhaahdaa qabyaaladdu waa basal. Kii shalay qolo ku caydhisanayay qabiil, isagu muu dib ugu soo laabano marka ilaa wuu bartay wixii wuu bartay, dadkii hunbuu hoos u kala qaadqaadi, haddana wuu sii kala qayqaybin ilaa laftiisa hoose iyo walaalihii uu kala qayqaybiyo. Fasaadka iyo balaayo dhanna iyadaa aabbow ah. Waxaa laga yaabaa qof in lagu soo dhawaysto waa ina hebel iyo waa mid ii dhow oo dad akifaa oo professional ah oo qualifiedana in banaanka loo tuuro. Maxaa yeele ninkan madaxda meesha joogay in isku qabiil ahayn. Waa markii qabyaaladu shaqo saas waxaasaa dhaca. Waxaa dhaca in cadaalad la waayo, musaawaad in la waayo, inuu qofku ku kalsoonaan waayo institutionkii iyo mu'asasaadkii dowladdu ahayd in lagu kalsoonaan waayo. Waxay dumisaa mu'asasaadka dawligay dumisaa qabyaaladdu. Waxay ka dhigtaa mid reeraysan oo reer uu ka dhex muuqdo. Markay mu'asasaadku noqdaan mid reeraysan ay noqdaanna, waa marka kalsoonida ummaddu ay lunto. Marka mu'asasada layska wada dhex arko dawliga ah ee dadkii meesha deganaa ay ka dhex muuqan yihiinna, waa marka iniinta dowladdu ay beeranto, ay dhisanto. Laakiin marka ay noqoto waxay maanta dhahaan ciidan beeleed uu noqdo, waa marka ummaddu marka ay kala tegto. Mu'asasaadka dawliga waxaa cadow ah oo nambar u ah qabyaaladda u ah. Waxay noolaysiisaa alqiyam aljaahiliya, valuegii jaahiliyaday noolaysiisaa. Midii rasuulku sala allahu calayh wasalam uu noo sheegay, uu layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aladiina maatuu baa rasuulku yidhi. Qolooyin way ka fogaanayaan, way ka fogaanayaan baa yidhi, kufaanitaanka ay ku faanayaan aabbayaashoodii hore. Inamaa hum faxmu jahannam, oo xaabo noqday dabeed, xaabada naarta noqday, dhimbiilo daba noqday, naarta xaabo u noqdo. Kuwa ay ku faanayaan ee gaalnimo waa inay ka fogaadaan baa yidhi, oo iskaga reebtoonaadaan. Aw layakuunanna ahwanu cala Allahi min aljucal, ama waxay noqonayaan kuwo ka liita bahalka xaarwalwaalka la yidhaahdo, alladii yadfacu bianfihi annatin aw yutahdi'u alkhiraa'a bianfihi bacd riwaayaat, ee afkiisa ku riixa wasakhda bini aadam ka soo baxda, afkiisa ku riixa. Qofka qabiilka ku dhex jira, bal mithaalka nebigu uu ku mithaaliyey fiiri iyo dad ku dhaqmo. Waxaa lagu tilmaamay aljucal.